Qaar ka mida suxufiyiinta magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku yeeshay maanta magaaladaasi ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay inuu cafis u fidiyo suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran magaalada Hargeysa. Cabdiqani Baafo ayaa soo waramay.
Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland baaq u diray, waxaana ka codsadeen inuu cafis u fidiyo suxufi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadda Hargeysa xukun ay ku riday loona wareejiyey jeelka Mandheera ee gobolka Saaxil.
Qofka waa la eedeeyaa, kiisna wuu geli karaa, qofka wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Laakiin cafintu waynu ognahay shareecada Islaamka iyo halkay ka taagantahay in qof la cafiyaa miisaanka iyo ajarka ay leedahay. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Cabdimaalig Muuse Coldoon la cafiyo oo xorriyaddiisu loo soo celiyo. Qaar kiiska Cabdimaalig lagu eedeeyey, lagu xukumay mid ka culus galay ayaa haddana la cafiyaayoo la sii daayaayoo maalin walba aynu miidiyaha ka aragnaa.
Meeshii laga gaari lahaa ee magaaladii uu ku xidhnaabaa laga soo qaaday, ehelkiisiina waa loo diiday. Waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololanaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan, ma wanaagsanaanu madaxweyne ku leenahay. Waxaanu ka warbaahin ahaan, gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig kiiskiisa hoos u eegto, xorriyaddiisii uu helo. Annaguna kama hadhi doonno meel kastoo ay nala gaadho Cabdimaalig xadhiggiisa, ka warbaahin ahaan iyo ka mujtamac gobol ahaan.
Xadhiggiisu waana damqay. Jeelkaa uu maanta ku jiro warwar fara badan buu ku hayaa annaga iyo dabaqadii u hoosaysay bulshada oo Cabdimaalig door muhiima ugu jiray.
Coldoon muu ahayn saxafi keliya. Haddii lagu haysto arrimo saxaafadeed iyo arrimo la lug leh, Coldoon saxafi keliya muu ahayn. Waxa uu ahaa nin samafalo ah. Waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo danyara oo ilaa iyo hadda tabaya booskii uugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa tala ahaan in uu Cabdimaalig Muuse Coldoon noo cafiyo oo uu u soo daayo dadkii danyartaa uu kaalmayn jiray.
Horena oonu uga hadalnay xadhigga Cabdimaalig. Madaxweynaha iyo xukuumadda waanu u baaqnay in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Iminka mudduu xidhan yahay, magaalada Hargeysa waa laga kaxeeyey, Madheeraa la geeyey, oo ummaddii o dhan baa laga fogeeyey, waa maxbuus. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqanaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fidhiyo. Madaxweyne, xajkii baad qabatay, waad soo xajtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas." Qofka dadka islaamka ah inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiima. Madaxweynahaygii baa tahay, waxaanu kaa codsanayna.